Haddaba intaas aan kasoo sheekeeyay, adigu midna ma tiida. Maxaad doonaysay? Maxaad rabtay adigu? Dadkaasi waaweynkaa markay sheekaysanayaan ee arrin bay iga tahay. Hadda sidan wax sheeg bay iga tahay, mana ku canaanan, mana ku caayin, laakiin adaan wax kuu sheegayaa. Waa inaad mid uun ku hagaagtaa. Qof isagoo nool oo soconaya oo xaaya ayuu isdeldelay, badhna aakhiru u diro, waa aasay, badhna adduunkuu la joogaa.
Khaliin hadduu mar yimaado, khaliinku sidiisaba waa in ay daruuri keenayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalkaa Kuy Sabriye. Akhyaare, horta aada umahadsan tihiin commentiyadiina videoga reactionka hore waan arkay, waana ku farxay dabcan. Waxaana wanaagsan ayadoona la isku xadgudbaynin, dadkana aan isku dayeeno inaan fikradeena ku darsano waxyaabahan ay soo gudbinayaan, in dadka loo soo bandhigo wixii sax ah ama wixii wanaagsan. Horta maanta waxaa miiska noo saaran walaasheen Eglan Show. Eglan Show, xaqiiqda runta marka laga hadlo, kow, waa qof karti leh; labo, disciplinekeeda ciyaar ciyaar ma aha. Maanta waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, saddex qodob oo weight losska ay ka hadashay inaan ka hadlo, hal midna aan isla fahano. Fikradan waa kaaga duwanahay macnaheedu ma aha waa kaa aqoon badanahay. Anigu adigu waa laga yaabaa adigana inaad il kale kasoo hesho barnaamijkan aad dadka usoo gudbinaysid, laakiin anigu iltaada ka duwan inaan ka wato waxa aan kugu radinayo. Haddaan ku radiyo ama barnaamijkaaga aan kasoo horjeesto, macnaheedu maaha inaan kaa cilmi badanahay, balse adaa lagaa rabaa beri inaa caddayso waxaas waxa aad ka wado. Aan videoga qaybta ugu horeysa aan ku bilaabno.
Qof isagoo nool oo soconaya oo xaaya ayuu isdeldelay, badhna aakhiru u diro, waa aasay, badhna adduunkuu la joogaa. Tanna sii joogi maayo, aakhirana cadho Rabbi baa kaga horeysa. Oo waa qofka intuu Turki tegay isagoo is arkaya isqalay oo barh is aasay oo jirkiisii qayb kasoo jaray.
Yes, meeshan waxay dhahday khaliinka. Dabcan khaliinku waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, intuu ka kooban yahay iyo qofka mudan inuu isqalo inaan idinla qaybsado haddii Ilaah yidhahdo dhammaadka video. Almuhim, waxay dhahday waa adoo inta meel tagtay qayb jirkaaga kamida bixiyey, dee adi Ilaahay subxaanahu watacaala ay idin taalaa. Kow, horta waxaan rabaa qaybtan inaan dhaho qaliinku horta afar u qaybsamaa. Labo inta badan dadka ma samayso, laakiin labay Soomaalidu u badan yihiin. Gastric sleeve mid la dhaho, qayb calooshaada kamid ah la saaraa, kadibna tube caloosha loogu soo dhex tagaa. Qofka mar walba uu wax cuna, marka horoo dharagka dareema, cuntada way soo laabanaysaa. Calooshaada waxay noqonaysaa calool canug 4 jir oo kaleeta ah, waxba ma cuni kartid, hormoonadaada gaajadana hoosaa loo wada dhigaa. Saa marka jirkaaga wuxuu bilaabaa miisaankii hore ee gudihiisa ku jiray inuu tamar ahaan u isticmaalo. So marka kaas dadku inta badan kaasay sameeyaan. Sidoo kale mid kale waxaa jiro oo gastric bypass la dhaho, oo dabcan asagana bahasheere kuusan looga soo dhex taga caloosha. Asagana still waa same, intuu kan qabtay yuu qabanaa, laakiin wuxuu kaga duwan yahay qeyb digestive systemka kamida yaa cuntada laga bootina. Tusaale kusina, markaa cuntada cunto, dee cuntada processay martaa. Processkay marta waxaa kamid ah calooshay maraysaa, mindhicirey maraysaa, nafaqaa loo gudbin, loo gudinaa, kadibna jirkaaga la quudinaa. Waxaa imaanaysa marka cuntadii mindhiciroo kale in laga bootiyo. Maxaa lagu sameynaa marka? Si toosa marka saxaro loogu bedelaa, qaybta dambaa loo gudbinaa, jirka way kasoo baxaysaa. Wax yaroo marka nafaqada jirkaaga cuntadii aa cuntay wax yar oo kamida yuu jirkaaga qaadanaa. Culamada inta badan waxay dhahaan waxaa ka dhalato nafaqa daro, liannahu vitaminska jirkaaga uu u baahnaa, mineralska uu u baahnaa, cuntadaa la gudbiyey yaraacaysaa. Almuhim, marka khaliin haddii uu mar yimaado, dabcan labada kaleete inta badan dadku uma badno, waqtina kuma luminayno. Khaliin hadduu mar yimaado, khaliinku sidiisaba waa in ay daruuri keenayso. Kow, haddii body fatkaaga uu 40 ka badan yahay, dabcan wax badanna aad isku dayda inaad miisaanka iska rido, ay kuu shaqayn weyda, aadna ka baqaysid in chronic disease meeshaas uu ka dhasho ama caafimaad daro kugu imaato, sokor kugu dhacdo, cholesterol kugu dhaco, yes, wadaadka kala tasho. Nambarada culummada waa haysataan, culummada hala waco, weydiiya, kadibna wixii culummadaas ay kugula taliyaan sameeya. Haddii qaliinka uu option kuu noqdana oo aad aragto inaadan dhaqaaqi karin, go'aankan aadan samayn karin, miisaankan uu dhibaato kugu haayo, dabcan waxaan leeyahay anigu qaliinka markaas lagama maarmi karo, waa la samayn karaa.
Two, waa qof isaga laftarkiisuna risk qaatay oo product yidhi, product wax kasta ha noqdeen, kind of product waxa la yidhaahdo, wax kastaba ha noqdeen.
Waa qof isagana risk qaatay. Ma keliyaha iskaa taagi doona? Ma labada indhood baad beeli doontaa? Ma xooggaa lagaa fadhiisin doonaa? Ma qalal baa kugu dhici doonaa? I don't know wax ka iman karaa. Product lagu yidhi jirkaagu jaraya waad ku caatoobaysaa, wax kaaga imanaya Ilaahay baa og. Markaa kaasna risk buu qaatay, laakiin wuxuu yaro dhaamaa ka nolosha isku deldelay.
Yes, supplementyada, productyadan la cabo, horta maxaa ka sax ah, maxaase ka qalada? Kow, horta productigu sidiisaba aad isticmaalaysid, waxaa wanaagsan inaad garanaysid waxa uu ku qaban karo. Yes, waa runteeda, xaqiiqdan idinkala hadlaa. Hadda Soomaalida dhexdeeda waxaa kusoo badatay maalin TikTok waxaa arkaya vitamin aana weligeeda la maqlin oo wax jirka la marsado lagu daraa.
Allah tabaaraka Allah, waa Austrian ku dhahay. Gabdhahan waxay soo dalbadeen vitamin L E O, waana ugu daray.
Halkaasaa maraynaa, anagaa dhakhaatiir hadda isku noqona. Xaqiiqda meesha taalla marka waxaa waaye, kow, intaana waxaas la gaarin, waxa banaan markay imaato sida fat burneradoo kale. Fat burneradu waa la isticmaalaa, wax badanaa lasoo isticmaalayay, wax dhibaataana inta badan male. Wax gudaheeda ku jirana, kow, waa wax appetite-ka suppress gareeyo ama appetite-kaaga hoos u celinayo. Caffeine ku jiro qaarkood, dadan caffeineka la dhaho, oo iyadana keenaysa marka aalamiiteynayso kaleeta inaad si fiican u aalamiiteysa ama tamar ama energy aad ka hesho. Sidoo kale supplementada creatine ku jiro. Creatinku almost 100 sanaa la baarayay, wax shaki ahna lagama qabo inuu fiican yahay. Sidoo kaleetana natiijada aad rabta aad ka helayso. Supplement ama product haddii aad dhahdo, proteinka soo galayo way proteinadoo kaleete aaday u fiican yihiin. Proteinku wuxuu kaa caawinaa in cuntada aad cunaysid, dabcan jirkaaga proteinka hadduu ku yaryaho kale ama waqti aa u weysa inaa cunto kaleete, inuu booskeeda kuu buuxiyo. So marka fiberka kamida, tusaale ahaan fiberka supplementada hadda la isticmaalo oo cuntada laga hormariyo, oo dadka cuntada ka hore ay cabaan, kadibna ay cuntada cunaan si fiberkaas uu jirkooda u galo oo digestive systemkooda slow ugu dhigo, uu u gaabiyo. Productiya qaar oo la qaadan karaa jiro, hadday noqon lahayd kuwa miisaan lagu ridaayo iyo hadday noqon lahayd kuwa aana miisaan lagu ridaynin. Laakiin dadka uga digaynaa, kow, hadda waxaa soo baratay sharoobooyin farmashiyaha xataa lagu iibinaya. Qof dhan oo farmashi soo bartay oo sharoobooyin iibinaya hadda soo bartay. Qaxwo oo waxaa imaatay hadda oo yacni 24 saac qofkii caloosha ay baxayso. Dadkan waxayna fahmaynin calooshan ku socoto miisaan kaa dhacayo maahan. Haddii caafimaad ahaan, fiiri, aa u malaynaysid xataa inaa caafimaad ahaan u sameynaysid, waa isdedejinaysaa, liannahu caloosha marka ay soconayso biyo badanaa jirkaaga uu luminaa, biyuhuna fat maaha.
Number 3 baa kuusoo hadhay: adoo caafimaad qaba iscaatay. Qofka isagoo caafimaad qaba iscaataynaya waa qof adag adag.
Yes, halkeeda ku haay. Marka waxay dhahday qaab natural ah iyadoo ay isticmaashay, dabcan wanaagsanna qof walba inuu miisaanka iskaga rido. Horta miisaan haddaa iska ridaysid, wadada keliya ee miisaanka lagu rido, ayadu saddex waday sheegtay ma ahan, waa hal wado. Waa wadadan ee hadda qaybta dambe ay gashatay ee dhahday si natural miisaan iskaga rid. Waa waxaan loo yaqaano calorie deficitka. Waxaa ogaataa miisaanku sidiisaba laba shay baa maamusha. Waxaa maamusha maxaa jirkaaga galaya, sidoo kale waxaa maamusha maxaa jirkaaga kasoo baxaya. Wax kale ma jiro. Haddii waxa jirkaaga soo galaya ay ku kontroolan yihiin, lama rabo qaabka Soomaalida ay samayso. Soomaalida hadda markaa fiiriso dietka ay ku jiraan, xataa 1000 calories ma gaarayo. Qof dhan oo bini aadan oo nool oo 1000 calories xataa jirkiisa uusan galaynin, anigu ma garanayo siduu yani caafimaad ahaan inuu u noolaado rabo. Kaga sii daran, waxaa laga yaabaa gabadha ama wiilka, dabcan ragga uma badno, gabdhaha u badan, 500 oo calories ah cunto ah inay soo cuntay the whole day, ee rabta haddana class dhan oo cardio ah oo one hour soconaya inay ku dhex gasho. Yes, marka dambe istaaga ka dhaceysa actually. Number two, murqaha kaa dhammaanayo, caafimaad daraana miisaanka ku ridaysaa. Waxaa rabaa marka haddii marka ay ka wado walaasheen calorie deficitka saxda ah, kow, ina protein fiican aa qaadatid oo jirkaaga cunto protein oo ku filan uu helo. Labo, fiber, cunooyinkan fiber kale inaa isticmaasho, sida mashaaridoo kaleete, sida chia seedko kaleete. Inta badanna fruitka iyo vegetableka iyo digiraha qaar fiberka kuwaasa ugu fiican. Waxaa marka video kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Kow, haddaa rabto inaad miisaan iska ridid, qaliinka mar walba ha noqdo optionkaaga ugu dambeeyo. Waa labo, Productyadu qaar shaqeynaya jiro, waad isticmaali kartaa. Productyadu ma wada xuma. Saddexna, calorie deficitku waa qeybta ugu fiican ee qofku uu isticmaali karaayo ama uu miisaanka ku ridi karaayo.
Waayo, inaad iscaataysid oo adoo caafimaad qabo gurigaaga dhex fadhiya iscaataysid oo natural health isku caataysid waxay u baahan tahay cilmi.
Almuhim, waxay raacaysa walaasheen qaybtan dambe cilmi badan u baahan tahay. Wax cilmiga uma baahno, keliya waxay u baahan tahay in aad cuntada aad cunaysid keliya aad fahanto, insha Allahu tacala. Walaalka ku sabriya. Haddii aad video ka hesho, like noo saar. Haddaa nagu cusub tahayna, dabcan 7da beri ee trialka aan hoos soo dhigay cuntada freega ah ha ka degin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.